Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, musharaxiinta guddoonka golaha shacabka, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, saxaafadda iyo dhammaan dadweynaha nagala socda warbaahinta dalka iyo dibaddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudane aliyo marwooyin, xildhibaanada sharafta iyo qadarinta mudan, waxaa sharaf ii ah anigoo ah xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inaan idinla wadaago inaan ahay musharaxa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan hortiin u soo istaagay inaan idin weydiisto codkiina kalsooni, codkiina iyo kalsoonidiina, iguna aamintaan mas'uuliyadda culus oo aan u qabanayo xildhibaanada sharafta leh ee dalkeena iyo dadkeena. Mudane guddoomiye, mudane aliyo marwooyin, haddaan idinla wadaago aan wax idinka taabto taariikh nololeedkayga iyo khibradayda shaqo. Aniga waxaan ku dhashay degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, 1956 bishii Abriil. Da'daydu waa iska qiyaasi kartiin, dadka da'da waa qarsadaan, ma qarinahayo. 65 sana waa dhameeyey. Khibradayda shaqa haddaan bilaabo, haddaan wax idinka taabto, horta aqoontayda haddaan wax idinka bilaabo intaan maaragtay aan dhexgelin, khibradayda aniga takhasuskaygu wuxuu yahay culumta islaamka, gaar ahaan shareecada islaamka iyo culuum diraasaadka islaamka aan ka sameeyey. Culumtayda aniga waxay maaragtay ku saabsan tahay dhinaca shareecada islaamka iyo culumta islaamka. Waxaa iila jira 30 sano ku dhowaad oo waayo aragnimo ah, sharci kasta iyo xeer kastoo dalka loo dejiyey aan goobjoog u ahaa. Aqoontayda markaan soo koobo dhinacaasay u badan tahay, dhinaca waxbarashadayda. Waayo aragnimadayda shaqo. Mudane guddoomiye iyo mudane aadam, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinlaga soo siiyo intaan aniga qaranka u soo shaqeeyey ama xil dowladeed aan soo qabtay. Kow, 93-dii ilaa 95-tii waxaan noqday guddoomiyaha degmada Xudur. 96-dii laga soo bilaabo waxaan ka mid ahaa odayaashii waxgaradkii siyaasiintii ku mashquulsanayd sidii dalka Soomaaliyeed oo burbur xun soo gaaray loo heli lahaa dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed isku soo celiyo iyo dowlad dalkeena matasha loo heli lahaa baan yaan ka mid ahaa. Shirarka aan kow ka qayb galay waxaa ka mid ahaa shirkii Soodare oo dadkii la rabay qaarkood imaan waayeen, oo dowlad loogu dhawaaqi waayey, oo urur lasoo sameeyey in Soomaaliya la isu keeno lagu soo go'aansaday, aan dowladda ugu dhisin, laakiin lagu go'aansaday in 4.5 wax lagu qaybsado. Shirkii ku xigay wuxuu ahaa kii Jabuuti. Shirkii Jabuuti adiga ma aadin, saaxiibo aan isku tiim ahayn oo la yaqaano waad ogtihiin, ma idinka qarsoona. Aniga waxaan ku jiray markii Soomaalida kala burburtay oo cid kastaba deegaankeedii tagtay, ururkii RRA baan ka mid ahaa mas'uuliyiintiisa. Marka saaxiibaday guddoomiyihii iga sareeyey iyo laba iga hooseysay iyo dad kale badanaa Jabuuti ka qayb galay. Waxaa liigu soo qoray xildhibaan. Xildhibaannimadii nasiib wanaag markii dambe duruufo jiri awgeed kama qayb galin, xildhibaan ma noqon. Markaas waxaa iigu xigtay shirkii Nairobi lagu qabtay Eldoret iyo Embagathi. Waxaan soo noqday anigoo dib u heshiisintii dadkii aada ugu dadaalay ka mid ahaa iyo dowlad dhiska, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka iyo xildhibaan. Ugu dambeyntii markii dambe aan dalka gudihii lagu soo noqday, waxaa la ii doortay 31-dii January 2007-dii guddoomiyaha golaha shacabka. Xilkaasaan qabtay Waxaa igu xigtay 27-dii December 2008-dii, waxaan qabtay, aan ku darsaday xilkii guddoomiyenimada oo si dastuuri ah markuu iscasilay, Allah u naxariista, madaxweynaheenii hore marxuum Cabdulaahi Yuusuf. Xilkii uu baneeyey oo asiga iska casilay, xilkii guddoominimada laygu daray, waxaan noqday guddoomiyaha golaha baarlamaanka, ahna madaxweynaha siihaayaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey markaas inaan isugu tagnay oo Jabuuti dowladda uga soo dhisay. Intaas kadib waxaan ahaa, markii dowladdii la dhisay uu ku guulaystay dowladdii Shariif Sheekh Axmed, waxaan ahaa xildhibaan guddoomiyihii golaha shacabka. Waxaana lagu guulaystay oo Ilaahay nagu manaystay inaanan ku ceebobayn markuu madaxweynaha iscasilay, shaki waxa yimid ama dalkii burbura. Aniga oo runtii la kaashanayay xildhibaanadii sharafta lahaa baarlamaanka iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo waxgaradka, waxaan ku hogaamiyey labadii tiim, tiimkii mucaaradka ah, midowgii maxaakiimta iyo dowladdii ku-meel gaarka ah, inaan isugu geyno Jabuuti. Walaalkeena Ismaaciil Cumar Geele, kheer Allaha siiya, iyo dadkiisa dhammaan reer Jabuuti walaalaheen gogisha noo fidiyeen inaan ku midoowno, dowlad kusoo dhisano. Ilaahay ii soo guuleeyey, xilkiina markaas ku wareejiyey madaxweynihii la doortay Shariif Sheekh Axmed. Waxaan hogaamintooda bilaabay 250, 275 horay u jirtay iyo 275 oo lagu daray, oo hataa xeerka ay soo mareen, xeer taageerayaasheeda isdileen hataa soo maray, yaan waxaan isugu geynay hal hool, waana midoobeen. Dowlad sharaf, baarlamaan sharaf leh oo ummaddii Soomaaliyeed metelo oo aan isdagaalayn iyay noqdeen. Ilaah baa nagu ceeb asturay. Saasaa dalka ugu soo noqonay. Markaa nimid meesha hadda lagu shiro, xarunta golaha ummadda oo burbursan, oo wixii dhinto bakti beelaad ku dhinto iyo lagu jiido oo musqul ahaan loo isticmaalo, ayaan waxaan samaynay guddoomiyihii, anigoo ah guddoomiyihii baarlamaanka sideedaad iyo xildhibaanadaydi, waxaan samaynay inaan meeshii dhisno, dayactirno, nadiifino. Xildhibaanadii waa joogeen, mid ilaa hadda lagu shiro ama ilaa hadda noo socdo waayo. Isla markaas waxaan soo codsaday dowladda walaalaheen Turki yaan aaday, waxaan ka codsaday in meesha lanoo dhiso. Waa naga soo ogolaatay. Barnaamijkaas weli sidii la rabay looma fadinin, looma fulinin, rajigiisana ma xuma ilaan alaana intaba ayagaa noo dhisay, waad ogtiin. Taas waxyaalaha kale aan Ilaahay u makeen aan kusoo guulaystay intaan xilka ahaa waxaa ka mid ah inaan shuruuc badan oo waqti cariiri duruufo jirta aan soo hirgelinay, aan soo milmarinay, oo tii aan afjarnay barbuqaandadii dowladdeen lagu barbuqaamay oo la dhihi jiray waa calmaaniyiin, niman lagu barbuqaami jireen, oo aan u fadhiisinay shareecada Islaamka in dalka lagu aan go'aaminay yaa ka mid ah. Iyo qodob badan aad ogtihiin, sharciga shaqaalaha rayidka ka mid ahaa, tii batroolka ka mid ahaa, tii ciidamada ka mid ahaa, yani lama soo koobi karo xaqiiqdii, iyadoo duruuf adag jirto aan baarlamaanka kuna haysanin. Intaas kadib waxaan rabaa, mudane guddoomiye, mudane Ali Marweyne, labaanada sharafta leh, guulahaas lama soo koobi karo, Ilaah baa noo soo makaniyey, maanta midaan lagu soo gaari waayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aad codkiina siisaan oo aad i doorataan, waxyaalaha aan damacsanahay, waad ogtihiin xilka in lagula maago inaad codsatid waxaa caadiyan badan in lagula maago, laakiin waxaa jirta duruuf. Hadday jirto, waxaa daliil u ah Nabi Yuusuf calayhi assalaam wuxuu yidhi markii boqorkii mahadiyey oo la heshiiyey oo aniga ila shaqaynaysa uu yidhi dowladdiisa oo dhibaataysan, wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii caliimun xafiidun." Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, labaanada sharafta leh, aniga inaan maanta usoo istaago waxaan is leeyahay duruufta maanta jirta inaan wax ka qaban karo. Waxyaalaha aan maaragtay isoo istaagay ka mid tahay, sababta oo ah baarlamaankeeni ugu dambeeyey hadda duruufihii jiryaan ogahay. Marka arrimaha aan ku talagalkayga waxaa ka mid ah sareynta sharciga iyo ku dhaqankiisa, waa qodob ii taagan si loo helo baarlamaan haybad leh, shuruucdii si madax bannaan u fulin karo si loo helo. Waxaa kale muhiimadda koowaad aan siin doonaa xalin ilaalinta madax bannaanida golaha shacabka. Mudane Marweyne, labaadana sharafta leh, waxaad ogtihiin baarlamaankeeni 10aad waa soo dadaalay, laakiin xadgudbiyo aan caadi ahayn ayaa lagu sameeyey. Waxaad ogtihiin guddigeeni maaliyadda Markii xisaabtan ay la galeen hay'adihii qaabilsanaa maaliyadda, guddigii in habeen madow la kala diray, guddoomiyahooda cararay, alaana dibadda ku maqan yahay, waad ogtihiin. Xaqiiqdii waxa baarlamaan looga adkaysan kara maaha in xildhibaanka codkiisa ama loo jujuubo ama loo handado oo dalka ugu cararo. Waxaan ogolaan darna maaha hadduu Ilahay yidhahdo, aniga Ilaahayna guuleeyo. Mudanayaal iyo marweyn, mudan xildhibaanada sharafta leh, waxaan kale haddii aad i doorataan, codkiisa siisaan, aan xoogga saari doonaa, idinkoo idinkala tashanaayo, horumarinta xiriirka golaha shacabka, golaha aqalka sare iyo golayaasha dowlad goboleedyada ee xubnaha dowladda federaalka, si aan u noqono dal degan oo isku wada xidhan u noqono. Hadduu Ilaahay igu guuleeyo oo aad codkiina isiisaan, waxaan kale maaragtay aan xoogga saari doonaa hirgelinta dhismaha xarunta weyn ee golaha shacabka muddo kooban, maadaama waqtigaas aan codsanay, caalamkana diyaarno ahaa inuuna caawiyo, la fulin waayey, inaan fuliyo oo aan idinku hogaamiyo ayaan ku dadaali doonaa haddii aan leedno. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa dhismaha guddiga adeega baarlamaanka oo weligii la dhisin, si xuquuqda baarlamaanka meel loo saaro, guddi madax bannaan oo waajibkiisa loo helo, ayadoo guddiyadii kale caadiga ahaana sidooda loo dhisi doono, oo ay guddigaasi noqon doonaan guddiyadaas guddiga howlaha baarlamaanka fuliya si dastuuri ah, hay'adaha dastuuriga la xisaabtamo, kor joogtayo, waajibaadkiis guto, asigoo cidna ka baqaynin, asigan ujeedadiisa inay ku xadgudbo, laakiin waajibaadkii loo idmaday fulinayo haddii aan la idmo. Mudane guddoomiye, mudane aliye marwooyin, waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan xoojin doonaa oo idinku hogaamin doonaa xiriirka baarlamaanada caalamka. Waxaad ogtihiin baarlamaanka sideedaad oo aan sheegahay oo dhaqaalo qaadanaynin, dhammaan baarlamaanada caalamka hubaan ka noqonay. Waagaasaa la dhisay iyo Ilaahay nagu guuleeyey, kulli waa jiraan baarlamaanada caalamka dhan, xubinteen waa ka bannaan tahay. Taasna waa sii xoojin doonaa insha Allah. Waxaan kala dhiirigeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo aan codkiina isiisaan oo aan codkiina aad isiisaan, waxaan kala dhiirigelin aan u samayn doonaa oo si maaragtay mug leh aan ugu dadaali doonaa wadaxaajoodkii istaagay walaalaheena Somaliland, si aan u gaarno xeer aan dastuurkeenna afti u qaadi karno, maadaama tii Soomaaliya qeyb muhiima ka maqan tahay dastuur qaadista aan lagu toosi karin, si aan walaalaheena aan ugu qancino dhibaatooyinkii ay tirsanaayeenna, si wada xaajood walaaltinimo aan ulu galno, midnimo Soomaaliyeedna loo helo. Waxaan hoojin doonaa, xukuumaddana ku kor jeegdan doonaa arrintaas si halaalnimo ah oo dhaba daacadnimo ah in wada xaajoodkaas loo furo. Qodobka 11aad, mudan yaale marweyne, xildhibaanada sharafta leh, haddaad i doorataan, waxaan hubinta iyo hagista, hubin iyo hegis ku samayn doonaa doorasho axsaab ah oo si xor ah dadka loo doorto, qofkii cod la gaarsiiyo dalka, ayada oo maaragtay weliba tarakoob laga horumarin doono haddii aan la idmo, oo dalkeeni ammaankiis u sugmo. Intaan hadda xilka haynin waxaan rajaynayaa in arrintaas Ilaahay inagu guuleeyo. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan aaminsanahay haddaad i doorataan, codkiina isiisaan, inaan isbeddel la taaban karo baarlamaanka Soomaaliyeed aan ka keeni doono, oo aan heli doono kalsoonida shacabweynihiina soo doortay oo maanta yacni muraal xumo ku dhacday oo heer iyo ka shakeen ama matalaadii waajibkana saarnaa in anaga ka gaabinay aaminsan inaan wax ka bedelno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo aad i doortaan, qodobkaas xoog aan saari doonaa. Waxaan kale maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo aan u howlgali doonaa oo aan baarlamaanka federaalka ku hogaami doono, haddaad i doortaan, codkiisa siisaan, maqaamka caasimadda Soomaaliya oo dhibaato badan ka taagan tahay oo muddo badanna sidii saa u taagnaayey. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu golin doono, aniguna dadaal aan aad yahama ku bi doono haddii Alla idmo insha Allah. Xildhibaanada sharafta leh, Waxaa la yidhi, anuu maamaha baa jirtaa afmaaya, marka aad walfadaas obsato madi la koofadaad lay obsay. Marka adiga waxaad doonaysid ha cabsanin, laakiin markii wax lagaa doonayo markaasaa lagaaga baa inaad cabsatid oo xishootid. Maanta aniga waxaa hortiin u taaganahay inaan idin weydiisto codkiina. Waxaan idinka ballan qaadayaa haddaad i doorataan ma noqon doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guddoomiye intuu iska tago madaxda kale asiga istiis wax ugu raadsada ma noqon doono. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan kale baarlamaanka ka ilaalin doonaa oo aan u howlgali doona aniga oo baarlamaan weynaha golaha shacbiga aan la kaashin doono xildhibaanadeen inay ka maarmaan in ay shahaad u doontaan hay'ad kale oo ay noqdaan nolol isku dheelitiran inay helaan. Waxaan kale, hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddaad i doortaan oo codkiina siisaan, aan u howlgali doonaa baarlamaanka macahid kumeel mahad in loo sameeyo oo aqoon kororsi ah xubnaha baarlamaanka iyo howlwadeennada baarlamaanka dhammaantooda aqoon kororsi maaragtay duruus joogta u noqoto yaan samayn doonaa. Waxaan dhisi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xarunta markaan dhisno in xeer waxaan gaarsin doonaa, haddaad codkiisa i doorataan, xubin kasta baarlamaanka inuu xafiis helo sida adduunyada baarlamaanada u shaqeeyaan. Hadda mudane aliwa marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan kalen rabaa dhaqankeenii inaan ku salayno siduu diinta Ilaahayna farayso oo aniga hogaamiyaha ah waajibaadkaas kow aan bilaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu rasuulkiisa maamulka barayay wuxuu yidhi: "Fabimaa raxmati min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facafu canhum wacafu canhum washaawirhum fi lamri." Arrintaas markaan soo koobo, inta badan waa taqaaniin. Rasuulku waxaa lagu ammaanay yani ujalcsana naxariistaada, naxariista Ilaahay ku siiyey, ujalcsanaantaada dadka aad kula shaqaynayo haddii aan lahayn oo aad fadlan khaliidal qalbi, qofka lefsano qalbi adag aad ahaan lahayd, dadku waa kaa kala carari lahaay baa layidhi. Marka waxaa lagula talay haddana washaawirhum fi lamri ayaa la yidhi, la shoor wixii waxay ahayn. Rasuulku waxaa la faray inuu dadka kala shooro. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa haddii aan guddoomiye doorataan dabeecad lifsanaan adiga kala artaan igala kulmaysin waa kow. Arrimaha dastuuriga ah oo dalka u baahan yahayna wada tashi baan ka wada yeelan doonaa. Guddiyo xoog badan oo barnaamijka soo dhadhaan dhiro ayaan dhisi doonaa haddii aan la idmo. Guddiga edeer garsoorka oo xuquuqda waajibaadka dastuurka dhan isku soo dubridaan diyaari doonaa. Go'aamada idinka si dhab u sheegteen oo been laga sheegaynin, tiradiina been kama sheegi doono. Haddaad 100 tihiin, 100 fadhidaan se dhahaya. Haddii 150, 150 fadhiya dhahaya. Ma idin dhahayo idinka oo fadhinin been idinka dastuur ma idinku noqonayo. Waxaan sameynay idinku haddaad rabtiin waa tarsanaysiin, haddaad ka shakiysaan kow laba gudoomiye dad waxba dhamna ay leedihiin, tirada ma dhama xaga ay leedihiin. Waa qodob heer hoosaadka ogol yahay in baarlamaanka markaad shakiso la tiriyo. Sharafta baarlamaanka waxaan rabaa in heybadii iyo uu lahaa sharafkee baarlamaankeeni inay soo noqoto. Xeer waxaan gaarnay dharada ugu dambaysay markii arrimihii qaladaadka aan samaynay, dadkii rabitaankooda ka tambadiyey baarlamaanka u soo jeediyeen, annagiina jac dhihi weynay, ku raacnay oo meeshii lagu fadeexoway. Xeer waxaan gaarnay xildhibaanna muxuu yahay in lana yidhaahdo. Waad ogtihiin, Ilaahay hadduu yidhaahdo haddaad guddoomiyadda hortaan xildhibaan muxuu yahay idinma dhahayo, waan idinka hibirsan doonaa, baarlamaan sharafeed noqon doontaan haddii aan la idmo. Golaha shacbiga waxay la mid yihiin ummaddii Soomaaliyeed dhammaanteed inta lasoo fadhiisiyaad la mid tihiin. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed dushiina saaran. Marka annagu oo sharaftaas sidino inaan waxyaalo qaarkood aan ku fududaano amba dhaqaalo maaragtay jidka naga leexiyo amba maaragtay waxyaalo kale oo qaldaada amba rabitaan shaksi aan ku lugno, walaalayaal, hadduu Ilaahay i doorataan waa iska ilaalin doonaa insha Allah. Waxaad ogaatiin baabuur waxaa la yidhi haddii jidka ka leexdo asigoo ordaay oo maaragtay duurka laamaga ka dego inuu godoomo dadka ku dhammaado u badan yahay. Dowlad haddii sharciga ka leexato inay burburtaay u dhowdahay, ogaada. Hadduu Ilaahay yidhaahdo baarlamaankan hogaaminaayo sharcigu ku dhaqmaya, sharciga kama leexayno, duurka jeex ma mari doono haddii aan leedno insha Allah. Badan yaali marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad tii aan sheegayay oo aan u uskunayay daliilkii Nabi Yuusuf, Ini ijcalnii ilaa khazaa'in alardi ini xafiidun caliimu buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga aamiinna waan ahay, dhaqaalahan waa aqaanaa, boqorow haddaad wax ii dhiibaysa taas ii dhiib buu yidhi. Hadda waxaan idinka codsanayaa mar labaad, baarlamaan maamulkiisana waa aqaanaa, niisamana waa igu jirtaa, qarannimadana waa jecelahay, 25 sana usoo taagnaa in qaran Soomaaliya u dhismo. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina iigu deegtaan si aniguna maadaama aan aqoontaas aan leeyahay, waa yaran lahay, niisaman igu jirto, aan isleeyahay dalkan isbeddel la taaban karaa baarlamaankaad hogaaminaysa ka keeni doona, maadaama aan aaminsanahay codkiin inaad usiisaan. Waad ogtihiin wakti khatara lagu jira, tijaabila weligeena kuma jiri karno. Walaalayaal, intaasaasaan ka codsanayaa. Waxaan rajaynayaa inaad i dooran doontiin si aan maaragtay si aan u noqono baarlamaan sharaf leh oo saas ah. Marka runtii warka waa ku dheeraday. Qofka ma ogtahay markuu wax rabo waxaa laga yaabaa hadalla isku toosanin hataa inuu iska yidhaahdo. Marka haddii waa iga galdan yihiin, raalli iga ahaada. Waxaan ku soo gunaanadayaa haldhigeena wuxuu yahay baarlamaan xur ah, rabitaanka shacabka ku shaqaynayo, danta shacabka fulinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.